Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan saaxiibayaal. Midowda Afrika oo baaq degdeg ah u diray dowladda Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo Hiiraanweyn. Anigoo Maxamed Cismaan ah ayaana idiin warrami doonay warkii iyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay faahfaahina dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in ay dileen nin mina aasayey. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ku sugan deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay, ayaa howlgallo ka sameeyey, waxaana la sheegay inay ku fashiliyeen miino ay aasayeen rag ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen inay dadka ku dhibaateeyaan. Taliyaha ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay ciidamada sidoo kale toogteen nin miino ku aasayey agagaarka xerada ciidamada dowladda ee Daynuunay. Ciidamada oo roondo ugu jira sugidda amniga dadka iyo deegaanka Daynuunay ayaa xilliga ay la kulmeen ninka miinada aasayey ee la dilay. Howlgalladan ayayna sii socon doonaan, ayuu yidhi taliyaha. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si joogta ah howlgallo ugu fuliyay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa ka hadlay dhacdo jirdil iyo xadhig booliiska Somaliland ay u geysteen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka. Wariyahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Waayahay, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo ka hadlayay dhacdo markaasi jirdil iyo sidoo kale xabsi la dhigay ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen markaasi dhibaatooyin kala duwan oo arrimahaasi ka dhalatay. Waxay sidoo kale ay mucaaradku ay sheegeen in markaasi xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay magaalada Hargeysa ay ka geysatay dhibaatooyin kala duwan, iyagoona sidoo kale markaasi ku eedeeyey inay jiraan tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay markaasi mas-uuliyiinta Somaliland ay ka geysteen. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeyay xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo axsaabta kale ee mucaaradka ee kala Wadani iyo sidoo kale UCID, taasi oo markaasi ka dhalatay doorashada la filayay in 13-ka November 2022 ay ka dhacdo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo sidoo kale deegaanada. Doorashadan ayaana sidoo kale madaxtooyada Somaliland waxa ay dooneysaa in markaasi axsaabta kale la badiyo si markaasi ay uga qayb galaan doorashada, halka kuwa mucaaradkuna ay sheegeen in markaasi madaxtooyada Somaliland ay dooneyso inay kala dhantaasho codadka oo ay markaasi xisbiyo kale oo iyada dhinaceeda ka socda markaasi ay soo saarto. Awal waxaa markaasi Somaliland horey uga jiray ilaa saddex xisbi siyaasadeed oo kale ah xisbiga Kulmiye, UCID iyo sidoo kale Wadani, waxaana markaasi inta badan dhowrkii sano ee ugu dambeeyey talada Somaliland hayay xisbiga Kulmiye. Axsaabta mucaaradka oo arrimahaasi ka hadlayna hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Mudaharaadkii salmiga ahaa ee xisbiga Wadani Hargeysa ka sameeyey waanu cambaaraynaa falkaa ka dhacay iyo waxyeelada loo geystay mas-uuliyiinta qaranka aan hubaysnayn, iyagoo boodhar sita oo waraaqa sita rasaasta nool lala dhacay. Waxaanu leenahay waanu cambaaraynaynaa, waana lagu xisaabtami doonaa, waana la diiwaangelin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo halkan maanta aan shacabka gobolka Togdheer aan ugu baaqayaa sabtida insha Allah bismillaahi kariim waxaa laynagu amray inaynu qaadno mudaharaad salmi ah oo dalkao dhan ah. Markaa taageerayaasha gobolka Togdheer waxaan leeyahay sabtida ha la diyaargaroobo, xarunta ha lagu soo diyaargaroobo, ha loo soo diyaargaroobo mudaharaad salmi ah oo la nabadgelinayo magaalada, oo meheradaha la nabadgelinayo, oo dadka la nabadgelinayo, ha lagu oo aynu ku muujinayno shucuurteenna.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad maanta uga xunnahay falkaa waxishnimada leh Ee arxandarrada ah ee lagula kacay maanta dadkii mudaharaadayey ee dareenkooda muujinayey, isagoo aanu weliba mudaharaadkii rasmiga ah lagu baaqay aanu ahayn, ee la doonaya maanta in xusbiga uu sheego taageerayaashiisa, inuu u sheego in sabtida la sameeyo, in dadkii dareenkooda cabirayey ee musharaxiinta madaxda xusbiga soo raacay in rasaas nool loo adeegsado oo hooyooyinkii iyo haweenkii dareenkooda muujinaya la jiido, oo raggii qarankan mas-uuliyiinta u ahaa ee madaxda u ahaa uu laamiyada ku jiidayo. Taa runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay wax lagu kala hadhayana maaha, waa lagu kala xisaabtami doonaa. Runtii dadkaa rasaasta lala dhacay ee madaxda xusbiyada ah waa cawaaqib xumo iyo dareen xumo iyo dadnimo xumo la doonaya dadkan Jamhuuriyadda Somaliland in lagu kala dilo. Dhammaan gobolka Togdheer waxaanu ugu baaqaynaa dhallinyarada, haweenka, cid kasta oo waxgarada oo doonaysa inay maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiso, inay 7da subaxnimo maalinta sabtida ah, sidii madaxda xusbiga ay ku dhawaaqday, inay xafiiska yimaadaan. Halna waanu faraynaa.
Waaxyaha indhabiisyada degmooyinka gobolka ka baxsan dhammaan waxaan farayaa 7da subaxnimo xarun kastoo wadani lahaa in la isugu yimaado xarunta dhexe ee gobolka Togdheer hortiisa 7da subaxnimo aynu ka dhaqaaqi doonno. Waxaanan leeyahay dhallinyarada iyo haweenka iyo hablaha iyo hooyooyinka, taariikhdii UFO ay ku caan baxday waxay badbaadiyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midhihiisa way nagan guranayna. Maanta waxaa loo baahan yahay UFO kale oo suntata oo dulmaadyadda Somaliland ee luntay maanta Muuse ka soo dhicisa.
Xorriyaddiisa qofna lama isma hortaagi karo. Mudaharaadku waa qodob dastuuriya. Waxaanu leenahay dowladdan xoog adeegsanaysa, ummaddani waa ummad xora u dagaalantay xorriyaddeeda, halgan badan u gashay. Markaa lama arki karo qof caburiya xorriyadda ummaddan iska hortaaga. Waxaan leeyahay, war yaan lagu tuman dastuurka, yaan lagu tuman sharciga, yaan lagu tuman xuquuqda dastuuriga ummadda.
Waxa weeye kuwa la dhaawacay iyo kuwa la dhintaba, dhimasho iyo dhaawacba waa loo diyaar garoobayaa.
Warbixintii wariyahayaga Mustaf Cali Cadow ayay u dambeysay codkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda caleemasaarka ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah qodobada aas-aasiga u ah dowladdiisa iyo sida xalinta xasilinta dalka, horumarinta nidaamka federaalka ah, xoojinta xiriirka wada shaqeynta ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, sare u qaadidda iskaashiga iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay sida hamiyadda weyn ay u leedahay dowladnimada Soomaaliya wada shaqeyn iyo wadatashi oo dastuuri sal u ah oo dhex mara dowladaha federaalka iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, marka laga yimaado Soomaali heshiis ah, waxaa kale oo hiiraalkeenna siyaasadeed jiheeye u ah mabda'a ku qotoma inaan dunidana heshiis la nahay. Himilooyinka dowladnimada ay tigsanayaan shacabka Soomaaliyeed ma rumoobi karaan haddii aanan dunida heshiis la noqon. Dunida oo aan heshiis la nahay waxaa saldhig u ah qodobada soo socda. Kow, inaan dunida inteeda kale iska kaashanno dhanka amniga, si gaar ah dalalka Geeska Afrika. Maanta waxaa haysta culaysyo amni oo ka imaanaya kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah inaan isku garabsanno si aan isaga caabinno cadowgaas shacabkeenna oo aan ka badbaadinno shacabkeenna. Labo, inaan wanaajinno islamarkaana xoojinno xiriirka aan la leenahay dalalka deriska ah, kuwa walaalaha ah iyo kuwa saaxiibada aan nahay intaba. In ka badan 2 milyan oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa maanta ku nool dacallada dunida, kuwaas oo kaalin lagu faani kara ka qaata dhaqaalaha dalalka ay ku nool yihiin. Saddex, xiriirka ugu muhiimsan ee aan dunida la yeelan karno waa mid ku salaysan ganacsi, Iyo iskaashi dhaqaale. Dadka Soomaaliyeed waa kuwo lagu yaqaano inay aad ugu fiican yihiin beec mushtarka, ayagoo dalal badan oo Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba galbeedka ku leh ganacsiyo waaweyn oo qayb libaaxla ka qaata kobcinta dhaqaalaha dalalkaas ay ku nool yihiin. Si gaar ah waxaan yoolkeenna ahaan doonaa xoojinta ganacsiga ka dhaxeeya dalalka guud ahaan, gaar ahaan dalalka Afrika iyo kuwa si gaar ahaaneed ee Geeska Afrika. Waxaan iyana mabda aasaasi ah noo afar waxaa iyana mabda aasaasi ah noo noqon doona siyaasad arrimadeedeed oo dhexdhexaada, isla markaana aan ku dhex milmin loolanka caalamka ka jira. Soomaaliya waxay saaxiibo la ahaan doontaa dal walba oo diyaar u ah in uu ixtiraamo madax bannaanida dalkeenna iyo mid ahaanshaha geygeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh sameeyey horumar ballaaran, haddana waxaa weli taagan caqabado aad u ballaaran oo u baahan inaan iska kaashanno.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Saaxiibayaal, akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon subaxnimadan ayaa noqonaya madaxweynaha dalka Senegal oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa ku buuriyey dalka Ukraine in uu miinooyinka uu ku hareereysan uu ka saaro dekadooda si ay u fududaato in dekadaasi laga soo dhoofiyo. Sidoo kalena iyo sida uu sheegay madaxweynaha dalka Senegal oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika. Afrika waxay cirka isku shareeray qiimaha cuntada iyadoo oo ay qaaradani ay tahay tan ugu soo ama sidoo kale saboolsan dunida, waana qiimo koror hoos u dhac ku yimid sare u qaadida ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay madaxweynaha Senegal. War wixii dalalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray saaxiibayaal, anigoo Maxamed Cismaan ayaa subaxnimadan idiin warramaya. Intaa warkan kiisi xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay.